Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waa xubinteena ciyaaraha iyo caalamka. Wararkii ugu dambeeyey wararka ciyaaraha xiisaha leh waxaa ka mid ah Arsenal oo xalay badisay, Oxford United ayay 3 ku garaacday. City iyo Arsenal oo isku beegmay FA Cup-ka, Barcelona oo hogaaminaysa La Liga kadib markii laga badiyey kooxda weyn ee Real Madrid, xasuuqii Chelsea ee FA Cup ay u geysatay City, Mahrez 3 gool ayuu ka dhaliyay Chelsea, Joao Felix oo ay la wareegayso Chelsea, warkaasi waa xaqiiqo. Bale oo gebi ahaanba ka fadhiistay ciyaaraha. Wararka ciyaare caawana waxa ugu waaweyn United ayaa ciyaaraysa League Cup ayay ciyaaraysaa. Intaas waa qodobada wararka ciyaaraha, haatan iyagu faahfaahsan kusoo dhawaada. Waa saaxiib yahaan kaa dabageeya wararka ciyaaraha ugu dambeeyey. Xalay toole Arsenal ayaa ciyaartay iyadoo kooxda Oxford United 3 ku dhufatay. Arsenal xagaagan aad ayay u kacsan tahay iyadoo ku raaxaysanaysa hogaanka Premier League, sidoo kale FA Cup-ka aad iyo aad guul uga gaadhaysa iyadoo bilaajiysiisa ayay kooxdani aad u wacdareynaysaa. War xalay toole way garaacday, dhulka ayaa la goysay, 3 gool iyo 0 ayay ciyaartaasina kusoo dhammaatay. Waxaana isku beegmay Arsenal iyo Man City ayaa isku beegmay FA Cup-ka. Waxaa la yidhi shimbirba shimbirkiisu la duulaa. City waxa weeyaan koox aad iyo aad u weyn oo Premier League sharaf u dhex leh iyo Ingiriiska waxaan idhaahdee. Arsenal way dadaashay, qofkii dadaalaa nolosha caadiga xataa qof markuu dadaalo, qof dadaala unbuu raacaa, qof walba qofkiisu raacaa. Marka Arsenal waxay raacaysaa Man City ayay durba kulmeen. Sharaf ayay tahay Arsenal inay la kulanto Man City oo la ciyaarto kulan adag. Marka halkan dadaalkeeda ayay ku timid Arsenal, bal waan eegi doonaa calafkeeda ayay cunaysaa xilli ay Man City iyada aan waxba laga qaban karin oo ay aad iyo aad u kacsan tahay. Premier League-na ay ku ficiltamayaan labada kooxood oo ay booska labaad ku jirta Man City, ay Arsenal booska koowaad haysato, ayna isku dagaalamayaan hogaanka Premier League. Haddana waxaa la dhex dhigay FA Cup-kii ay haddana ku kulmeen. Waa bal waan eegi doonaa reerka kii badiya ayaa usoo hari doonaa. Bal waan eegi doonaa xagaas waxay kusoo dhammaato. Barcelona iyadana warayaal ka haya, Barcelona ayaa si ku meel gaadha hogaanka usii haysa kadib markii ay habeenkii dhoweed Atletico Madrid la ciyaaraysay ay badisay kooxdaasi. Sababtay ula wareegtay hogaankuna waxa weeyaan kadib markii kooxda weyn ee Real Madrid ay habeenkii laga badiyey kooxda Villarreal ay ka badisay, iyaduna chance ka faa'iideysatay, waxaana ka badisay kooxda aadka u adag ee wada dagaalka ah, waa kooxda Simeone. Atletico Madrid way ka badisay, Dembele ayaa u xaqiijiyay goolka guusha, sidaasna waxay kula wareegeen hogaanka La Ligaha, waxaana ku raaxaysanayeen hogaanka La Ligaha. Inkastoo inay Real dab yarshidayn oo ay booska labaad joogto, haddana hogaanka sida loogala wareega Barcelona waa koox weyn aad iyo u adag tahay. Warar kale waxaa ka mid ah xasuuqii ay City u geysatay Chelsea. City ayaa kasoo badisay Chelsea labadii kulan ee ugu dambeeyey, iyadoo oo City ay ka badisay kii Premier League ay ka badisay oo uu Mahrez gool dhaliyey. Sidoo kale kii FA Cup iyo haddana maalmo yar kadib ay kulmeen, waxaana haddana way ka badiyeen oo 4 ayay ku garaaceen. Mahrez ayaanad moodaa inuu kooxdaas aad ugu taagtaagsanayo. Wuxuu ka dhaliyey goolkii Premier League ee guusha, isaga ayaa u xaqiijiyey kooxdiisa. Markaa Mahrez guul ayuu halkaa habeenkaa usoo hooyay kooxdiisa, isagoo habeenkan labaad ee ay FA Cup-ka ciyaarayeenna goolasha furay, laba goolla ka dhaliyey. Markaa Mahrez waxaad moodaa inuu yaqaano sida Chelsea goolasha looga dhaliyo. War waa cajaa'ib. Bale waa nin weyn. Bale wuu ka fadhiistay ciyaarihii ninkan isagoo haysta 5 champion oo kooxda Real Madrid ku qaaday, wuu ka fadhiistay gebi ahaanba ciyaarihii. Ninkan waa nin wadanka Wales u dhashay, waana xidigaha wadanka Wales. Markaa ciyaarihi wuu ka fadhiistay. Ninkan dhibaato badan ayaa haysato xagga dhaawaca, hadduu garoon galaba ninkan wuu dhaawacmaya. Marka ciyaarihiina waa ka fadhiistay isagoon weli gaadhin da'da ay joogaan Benzema iyo Messi iyo Ronaldo ayaan idhaahdee, aan weli gaadhin ayuu ka fadhiistay. Bal waan eegi doonaa. Joao Felix waa ciyaartay aad iyo aad u cajiiba. Ninkan Chelsea ayaa la wareegaysa, saxiixiisaasina waa waxa weeyaan waa la hubaayo, Chelsea ayaa ninkan la wareegaysa. Wuxuu noqon doonaa ninkan weerarada ugu fiican ee Chelsea ayuu noqon doonaa. Rag waaweyn ayaa Chelsea jooga, iyadoo oo Chelsea ciyaaraha ay la ciyaartay City aad iyo aad la leeyahay hala soo celiyo tababarahoodii hore oo Mourinho la leeyahay hala eryo. Haddana bal waxaa la eegayaa Ma ciyaartayda ciladu, ma xagga tababaraha? Chelsea waxay ahayd koox aad iyo aad u weyn oo Premier League-na ahayd kuwa xagga ugu horeeya soo gasha iminka, balse waxaad moodaa inay aad iyo aad u hooseyso. Liigiina meel hoose ayay maraysaa, kolba waa laga badinaya, koox yar ee ku dhegaysa. Nimankan cagweyn baa lagu xaman jiray, inay cagweyntii ku dhegtay baan u malaynayaa. Bal inuu Joao Felix wax ka bedeli doono ayaa la rajeynayaa. Ciyaaraha caawana waxaa ka mid ah United ayaa ciyaaraysa League Cupka Ingiriiska ayaa ciyaaraysa, iyadoo oo kooxdan isbedel weyn lagu arkay. Ninkan Ten Hag ayaa kooxda wax badan ka bedelay, isaga oo aad arkayseen in Cristiano iskhilaafeen, maxaan ku dhahdaaye, Cristiano in badan ay ishaysteen. Haddana ninkaasi waxaasoo dhan saameyn kuma yeelan. Mararka qaar waxaa la arkayay in Manchester United oo badisay la odhanayay Ronaldo la hadal haynayay, guusheeda aan la hadal haynin. Marka dhibaato badan ayay soo martay, isqabqabsi, balse imika si hoose ayay usoo kacdeen Manchester United, iyadoo booska saddexaad Newcastle isku haysteen, kaliya ta gool iyo Newcastle kaga haysaa. Marka wax bedel ayuu ku sameeyey Ten Hag. Bal waan eegi doonaa, maadaama booska saddexaadba keenay oo uu kooxda Liverpool ay tartami jireen uu soo dhaafiyey, kooxo badan oo Tottenham ay ka mid tahay la soo dhaafiyey, uu booska saddexaad keenay. Bal waan eegi doonaa iminkana halka uu gaadhsiiyo Ten Hag. Kolley waa macalin aad iyo aad u khibrad badan oo waxaad moodaaba macalimiinta iminka Ingiriiska jooga, isaga iyo Guardiola iyo Klopp iyo Ten Hag, inay yihiin macalimiinta ugu fiican ee Ingiriiska jooga. Waxaana ka muuqataa kooxahooda oo Man City waad arkaysaan Guardiola halkuu gaarsiiyey. Sidoo kale, inkastoo Liverpool imka ayaantaas ka dhibaataysan tahay oo boosas dambe ku jirto, booska sideedaad iyo ay ku jirto, haddana waa Liverpool oo lama dhayalsan karo. Marka waa macalimiinta ugu fiican iyo kamid Ingiriiska. War intaas waxay noogu eeg wararka ciyaaraha iyo caalamka. Aad iyo aad baad mahadsantahay.